Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooya, abbaaya, aboowe, maasha Allah, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allah aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa faaliyahaan heeliyahaan soo farjihaa fiirsadayaal veerinaysyaal anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Waxaa la qabtay xil wareejintii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub waa caaban yahay. Wuxuu yidhi dhagax, caro, isbaaro waxa waa nadiifihaas yidhi, waa nadiifinaa. Waxay ka mid tahay indha gaduudiskii ay ka mid tahay. Hahey, Soomaaliya ninkii indha gaduudiyo aa indha cadcad ka arkaa, maasha Allah. Goor dhow waxaa dhacday in odayaashii taliyayaashii ciidamada laga qaaday xilkii ay u hayeen dalkooda iyo dadkoodaba. Haba laga qaado maxuma, xil waa la soo qaadi jiri, waana la isku dhiibi jiri. Waxay dhaheen waa nagala qaaday, si shali noogula dhiibi haddane noogala qaaday. Laakiin intaan haynay hoosha aan ku dhex jirnay, taliyayaashii aan ahayn, intii aan soo qabanay, cid ka hadashay ama soo qaadatay ama nagu ammaantay ama noogu mahad celisay ma arkin. Wixii noola dhiibtile nagala qaatay dhaheen bas. Iyagayaal, qodobka saddexaad, Kismaayaan tegeynaa, Jubbaland. Shalay 1, 2, 3 Axmed Madoobe ayaa hoggaan ahay, maasha Allah. Baloni waxaas dhaliyey markaska gemi Axmed Madoobe Kismaayay shabaqa ka gashay shua, maasha Allah. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay tiri fooriistaha arkaaye fiiq maxaa jira haddana? Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxay tiri diyaarad walbo oo u socoto Jubbaland, tii Etoobiya ka imaado, tii Kenya ka imaado, tii Beledweyne ka imaado. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, haddana waxaad ku soo dhowaatiin barnaamijkii ahaay isbuucan iyo isbuucii horo maxaa lagu gaxwacawi, guuxa dadweynaha maxuu yahay? Daawadayaal, wargeesyada iyo waxay qoreenna waa idin haynaa. Makiyo nool oo live ee shalay maanta laanay dileen sanbabka ah xanuuna kii soo dhigi bax, Ilaahayaa kula xisaabtama. Makiyo nool, daawasho wacan, waa idin haynaa, waa soo deeheynaa. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal, A to Z, A to wowyaal, qodobka ugu horeeyo Oo hee ugu horeeyo qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ee xilka lagu wareejiyey Cumar Finish ayaa xafladdii habeen hore waxaa ka soo qayb galay mucaarad iyo muxaafad, labadaba waa buuxeen, waa la soo shamuumi, maasha Allah. Guddoomiyaha cusub Cumar Finish dardar ayuu bilaaway. Isbuucii hore waxaan dhahay Cumar Finish waxaa loo baahan yahay qof indha gaduudihaayo, adaa indha gaduudi kartaa. Indha gaduudiskiias bilaabay baabuurkiisa halaha ciidanka daadahaaya waxaa leedahay Cali Besten miya, Cali Besten, bistoolooyinka, jaakadaha, qoryaha waaweyn oo lala ordaya qababababa. Wallahi wallahi saan okay waay saan indha gaduudiskiias ka mid yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo uu ballan qaaday Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, inas xaaqi doono dhagax, jawaan, cariiri, maxaan ku leeyahay, laamiyada meelaha la isticmaala dhan dhagxaanta iyo jawaanada yaalaana inuu ka qaadi doono, biraha jekboontiyaasha malaa jekboontiyaasha waxaa siri ilkahan kusiisii waa ilkaha. Taasna waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo indha gaduudiska ka mid ah.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho.
Tallaaba qaad tashee, tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante.
Daawadayaal iyo eegayaal, qodobka labaad, odayaashii xilka hore u hayay ee taliyayaasha ciidamada ahaay ayaa xilkii laga qaadi. Xil waa laiska qaadaa, waana la isku dhiibaa, ceeb ma ahan. Ya waxay dhaheen xilkii shali aan haynay ilaa maantadaa nagala qaaday, waxba ma soo qabanin miyaa? Annaga waddanka wax ma ka qabanin miyaa? Laba sheegayso waa la waayi in annaga waxtarkeennii lagu soo qaaday ahayd meesha xilka nagala tirinaayo. Yaa qof walba wuxuu sameey oo wanaag eh cid noo sheegti ma leh. Hoo keenles ayay dheheen, hoo hee ee keen. Haddaba taliyayaashow, odayaasheena, taliyayaalkeena, shali waxaad qabateen ilaa maalidinka xilka laydinka qaado, shicibkiinaa idin og, shicibkaa idin arkay, shicibkaa idin xasuusto, shicibkaa iloobeenin. Maasha Allah, ilan wax walba aa qabateen shicibka Soomaaliyeedaad u qabateen. Shicibkiina taliya walba wuxuu qabti shicibkaa markhaati ka eh.
Dowladnimada Soomaaliyeed run ahaantii markaad fiiriso meelaha ay la'dahay weeye. Qofku markii shaqada laga qaado inuu noqdo waxaan la xusin intaasuu sano qof shaqaynayay, markaas isagoo caraysan u baxo, maxaa yeelay intaasuu sanuu shaqaynayay qof thank you dhahaya ma laha. Inta garatay inay thank you tiraahdo, aad baa u mahadsantihiin. Waxaad adkayseen dowladnimada Soomaalida. Annagana caawa waxaan fiirgaraynaynaa inaan ummad Soomaaliyeed oo nadiifa oo na rabta oo jecel dalkan inuu hagaaga inaan u shaqaynayni. Markaasa waxaan kalsooni ku seexanayna. Marka aad iyo aad baa mahad idinka celinaya. Waxaanan codsanaya hadda wixii ka dambeeya wasiirka, xildhibaanka, jananka marka sheegada laga qaado in la xuso oo la yidhahdo thank you, waa mahadsan tahay.
Marka haddaad xasuusataan kal hore markaan baneeyey kursiga taliyaha ciidanka asluubta, habeenkii anigu xaflad baan sameeyey. Ma caroon, cara waxa la yidhaha ma jirto. Xafladdaas magaceeda waxaa la ohan jiray "Caadi iska dhig". Inaad maqasheen baan umaynaya raggii ka qayb galka. Hameen dambe insha Allah kulligiin waa ii casuumantihiin. Hameenka Sabtiga Axadda soo gelayso waxaan samayn doonaa xaflad kale. Taas waxaa la yidhaha heeswareerin. Ha, midaas heeswareerin waay. Caadi iska dhig waa soo aragnay. Marka waxa waaye kan tegay oo heeswareerin, kan yimid oona heeswareerin, adna waa tegeysaa. Marka yacni wareer looma baahna. Shaqada ummadda hadba meesha lagaaga dhiibo ayaad ka qabanaysaa. Waa inaad farxad uga tagtaa, tan lagu dhiibo inaad farxad muxuu ahaa aad ku qabataa.
Iyaga yaal qodobka saddexaad, Kismaayaan tegaynaa, Jubbaland. Shalay hal, laba, saddex Axmed Madoobe ayaa hoggaan ahay, maasha Allah. Baloni waxaas dhaliyey markaska gemi Axmed Madoobe Kismaayay shabaqa ka gashay shua, maasha Allah. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay tiri fooriistaha arkaayi fiiq maxaa jira haddana? Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxay tiri diyaarad walbo oo u socoto Jubbaland, tii Etoobiya ka imaado, tii Kenya ka imaado, tii Beledweyne ka imaado, tii Puntland ka imaado, tii Xamarka kaceeso, jekin dheeray marayaan. Qaabkay u socdaan ayaa la ogaanaa. Waa inay garoonkan ku soo degaan awal mara. Muqdishay imaahayaan, hee, waa la baaraa. Waxaa la ogaahaa sababta Kismaayo ugu socdaan, waxay wadaan, ujeeddada ay ka leeyihiin. Markii la ogaado lee bayloodka askici karaa diyaaradda ay Kismaayo aaday. Ya baloonigaas sacma, laakiin firimbigan wallahi foorista khatar wayda adaa la aadaa. Eegayaal, sheekadii ahayd guuxa dadweynaha, maxaa lagu gaxwa cawi isbuucan iyo isbuucii horeybe? Maxaa lagu gaxwa cawi? Ayadana waa idin haynaa ilaa fool ilaa hee fool ku taalaa. Daawasha wacan.
Waxaan kaa rabaa.
Taa usoo qalab qaadatay?
Waxaan soo qalab qaatay.
Hee.
Horta gaari furihiisa ii soo bixi.
Bismillah, furo saacadan see yeele?
Waa gaarigeyga qaadaa, waa baxaa wadadan. Waxa waaye jidka in la furayo ma maqlayn ma adi?
Haya, haddii la furooyo.
Haddii la furayo marka maalin kasta moota bajaaj iyo dhibkeeda iyo bis waaye. Marka hadda gaarigeyga qaadaha.
Xaaji.
Ha.
Waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, bajaaja awalba raaci jirtay, haddana bajaajkaaga iska raac. Gaarigan meel aad marsiinaysid male, waa ogtahay saxmad iyo isheeg inta iyo derbiyaal iyo leeb waaye meelaha dhan.
Ma maqlin ma adi jidka in la furooyo oo dhagxaanta waaweyn iyo waxyaal dhan la qaadayo? Haddii dhagxaanta la qaado, jidka la furo, gaarigeygaan wadaa. Maxaa bajaaj maalin kasta bees iga baxe? Bees waa iga dhameeyey bajaaj.
Xaaji, way fiican tahay haddiiba jidadka la furaayo oo dhagaxyaasha la qaqaadayo. Baabuurkaaga meel aad ku wadatan aa helaysid, waa lagugu soo bixinaa furaha. Waryaahe, aawakii muxuu ahay Jaajuumow? War furihii keen, kaale waryaahe, ku aawe Jaajuumow? Furihii baabuur keen ba aabo u keen.
Aaba bajaaj uu raaci jiray, maxaa dhahay?
War adi shaqadaas laguma dirsana, keen baabuurka furihiis.
Aabo, adi baabuurka anaa ku wadaya.
War anaa wadahaya, keen bal furahan keen.
Hoo aabo, culeyskiis la iga qabo, anaa baxayaa.
Ka qabsa.
Haya, haya, haya.
Xaaji.
Ah.
Baryahan baabuur wadow waad ilowday ee bal jidka iska tartiibo, geesahaaga iska fiiri, dhinacada markaad jidka socotid.
Se See u iloobaa?
Iska fiiri. Iska fiiri aan ku dhahay, xaaji. Baryahan xoogaa duqnimo Waa kaa daba timida umaleynaa.
Waa ilowda, iska dheer. Fiiri, fiiri, macnaha aniga waxaan haystaa teersa garaadaan haystaa mogido.
Ayabo.
Marka see ku iloobaa? Meeqa sanaan baabuur wadaay, see waay?
Maya, baalkaan birtan haddii aan mar kastaba gacanta lagu hayn waa la iloobaa.
Maya, saas maaha, saas maaha.
Maxaa?
Bratica waxaan qabaa khatar.
Hay Waaye, ilaah kusoo aruuriyo orda.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah.
Aamiin, haye.
Hay.
Haye, insha Allah.
Insha Allah, Allah kusoo aruuriyo. Amaano Allah.
Haye.
Wallahi bacaadka Busley xoogan ugu soo maasha Allah. Saraashadeen. Oo saaxiibkay, saaxiibkay.
Haye.
Ay Ibram, fiican tahay?
Alxamdulillah.
Alxamdu horone. Khayr waa saaxiib soo dar kaliyentiga ay imaadeen. Kaliyentiga imaadeen, soo ful, soo ful oo ku qaaday.
Ya.
Soo ful haddan ku geynaa meesha, soo ful.
War maya, maya, maya.
Hee.
War soo fuul, soo fuul ma aha.
Ma jira haddana.
War mooto wani waa kuwareer horaa ugu tabcaanay.
Aye.
Mooto waa iska dhaafa, jidka in la furo dhagax la qaado ma maqlino. Baabuurkaygaa soo baxsaday hadda, waa kaas, waa lay dhaqooyaa. Wadooyinka dhagax dhan waa la qaaday, badiis waa ka baxan. Marka mooto dambe lacag dambe maba iga baxaysa, horaa lacagta iga dhamaysa. Bajaaj leba ku jira.
Horta dhagaysoy.
Haye.
Hortaas haddii la helo onan faa'iidinigata.
Haye. Haye.
On inta laga banay $1 tu batak, inta laga banay inta $1 un taasa ka neebsa unan jaabkani buusme.
Haye.
Ah.
See uga neebsee?
Ya.
Say uga neebseen?
Ee meeli laablaabka walka dhiibaan ilaa noo ray meelo walla dadani surnay sida salam oo kale. Wow, leenan ere.
Anagana waa ka neebseenaa mooto.
Aan maaragtay libilo dhan ku waday mootadan. Inka jizaartoy.
Jidkaa xirnay, dhagaxaasaa na wareeriyey oo jidka ku xirnay.
Jizaar la'aan u nagatoy. Mootadaa maaragtay.
Hadda haddaan baabuurkayga soo baxsada oo dhagax meesha laga qaadayo, baabuurkayga ku socay, dhib maa
Hadda bahaara wata kor ma ka ernay hadda.
Ya.
Hadda kor ma ka ernay mootada.
Baabuurkaygaba soo Alla, baabuurkaygaba soo baxsadaan ba ku dhahay.
Lama kinka deji hadda.
See rabtaa?
Yaa ninkun kaliyentiga hadda ma keenay igday ninkun kaliyentiga ma kaerne ya markun wa ere baaburkay habasi aad maabakarahaab jidkan inin furi.
Saaxibo, jidka markiis xirnay baabuurkan kaliyanta ku eenno.
Hadduu ii ahayna.
Ee hadda jidkanaa la furi doona in kale Allah aclame, mootadaan ha iska
War adi tartiib, adi tartiib horta. Intee ka socotaa adiga?
Ninkan dhadhaxayd waay.
Ninkaan iyo ani dhexdeena.
Ninkan dhadhaxayd waa ani mootada qaadi bini aadam Soomaali waay.
Ya.
Soomaali bini aadam waay.
Hadduu yahay.
Haye.
Ee waaba haddii jidka la furaayo oo dhagaxaas la qaadayo, alxamdulilah, annaga dhan waaba ku faraxnay.
Ona taas ka farax madiidna.
Dhagaxaan waa ku wareernay maxaa?
Ana jidka in la furo ona madiidna.
Haye.
Oo naftirkaan dada nin dhex surnay.
Haye.
Jiiradu waxa ka hal bir haddii walaa ninka dhiman shan kan shantoos yaan inta bani kan haddin shantoos yaan un beesan saasa ka dhamaad.
Waxaan ku weydiiyaa, jidka in la furo wax xaqiiqa muhaasa?
War xaqiiqa ma u haysaa ma la dhehe? Ilaahay khayraa laga tuugaa. Haddiiba la yidhi jidka waa la furaa, alxamdulilah lana anaka. Xaqiiqa ma u haysaa? Gadaal ma ii raace.
Ununka dhanba ilaahay aan sugoonaa, been ma ahe.
Nakeen, nakeen.
Laakiin waxaan ku weydiiyaa, Furogiis xaqiiqa muhaasa?
Nakeen baxaana, nakeen.
Adi macnaha ma kasoo horjeedaa jidka in la furo?
Ma kasoo horjeedi, macnaha waa igu faraxsiinaysaa, waxay doonaysaa jidkaa la furooya.
Anaga dhanaa ku Waa la yidhi.
Waa la yiri lemo.
Haa, jidka furan.
Meeqa kun qofoodoo dhahaayeen saas weli ma arkin wax la
Mee bir sheegay mee qof saas ertay.
War ma ilaahay run ha nooga dhigo.
Dhagaa qaadan.
Ani hadda waa niyeystay.
Bira qaadan.
Gaarigeygina waa soo qaatay.
Haye.
Waa ku socaa marka waa Arkaa.
Walaas ma jiraan.
Ya.
Mooto in iska halayte.
Maya, maya.
Wax la qaado ma habay ani saaxiibka ta kor.
Gaarigayga Gaarigayga wadaha.
Ay bani bani. Ay ay so so so. Ay bes bes bes.
Tartiib.
Ay dhakee saxaabo. Lanku ani kase lanku waxa way.
Bakistaan oo dhar Bakistaan wataa jooji.
Isla macna male qalyantiga islaabiya. Bes ra may raalam koyad wah. Beesidin igafi kan haasid way haasid walaa billah.
Ee war walaal. War niyahow, hambalyan ku hayaa guuriyo.
Haye.
Dhagxooyinka wadooyinka dhan xirnaa waa la furayaa.
Waar taa waan maqlay, haye.
Haye.
Waddooyinka o dhan in la furayo.
Haa.
Oy gebigeeduba waxaan ku uri macirka ayaa inoo daaya nabad iyo caano.
Dhagax jagboyntu wax aalaya ma jirto.
Haye.
Wadooyinka waa la isku furayaa, wax dhibaato hadda kadib jirayso ma jirto.
Good eedi, wallaahi bilaahi.
Mid kalena waa ku hayaa, igu sin dhagaxow, waa kugu taagan tahay wax badan, wax badan. Nafta waa noo keentay.
War meed waaranta.
Nafta waa noo keentay, jidadka waa xirtay, meel lagaa maro waa la waaye. Hadda kadib aalimayso, qashinkaa lagugu darayaa adiga dhanba. War igu sugniyo, dhagaxana cil u qabaa, badda ayaa lagugu darayaa, badda, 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 badda.
Dhuglaa tahay, dhuglaa waa tihiin. Waryaahooy, jugta iga dhaaf, jugta iga dhaafa. Aniga waa nii makhlooya. War aniga khandaraas waaweynaa liigu soo qaatay, waxaad ogtihiin male. Khandaraas waaweynaa liigu soo qaatay. Aniga fiiri, xoolaha idinka geelka iyo eriga iyo lo'da xataa baabuurka la saari, ani baabuurta liigu daldalo. War sii lii sharfaayma maleyka tareelaa liigu qaada. Ani maxaa ogtihiin? Aniga tubooyin caano oo waaweynaa dad iga quutaa, dad beesa badanaa liiga sameeyey. Dhagax haddii ahay sharafaan leeyahay, wax lii qaadaayo ma jirto. Idinkaan il qaadaa ama habarteeday ka taa inaa lii qaado.
War ma yoom alqiyaami baa dhacay?
Dhagaxi maaba ila hadlay.
Dhagaxii baaba hadlaye.
Qandaraasaa leegu soo yaa.
Mar kale aan igu celiyo, waxaad tihiin male, dad maa tihiin idinka, waxaa og tihiin male. Waryaa anoo dhagax ee aan itali, waxaa iga og tihiin male. Aniga nafaqa badanaa liigu qabaa, an le dhagaxe oo wax helooni maahine. Guryo waaweynaa liiga dhistay, caanaa liiga cawaa, mukeefa ugu jira. Marka see loo qaadaa? Ani see lii qaadaa? Idinkaan il qaadaa, an il cunaa, an saanle u fadhinaa meeshaan.
War yaa tanoo kala arkay? War ma yoom alqiyaami baa dhacay?
Dhagax macna laha.
Waa nala hadlaya ka war mucjiso.
Qandaraasa la yaa.
Waaba mucjise.
Bal iga
Ummadii tashi weyso waa loo talihaa, dhagax xataa hunguriyaska soo jiriha.
Iyo egayaal eeboogey, walaalkeey, saaxibkeey, abwaankey, Alxaaji Maki Xaaji Banaadir oo noolna waa niihaayaa. Wargeesyada waxay qoreen waxaas akhrihaa u soo nool xayi eh caafimaad qabo.
Lamadan beri waa dileen feeraha kal alow dhawo kal wax ma garato aan Soomaali ahayn, Muslim ahayn, xishoonaynin, Ilaahay ka cabsanaynin ayaa waxay soo geliyeen Maki inuu dhintay. Maki waa dhimanaa, aniga waa dhimanaa, qof walba waa dhimanaa, sababtoo ah khayru khalqillaah ayaa dhintay, nuura carshillaah, khaatima alambiyaa walmursaliina. Naf walbow geerida waa dhadhaminey, laakiin waa idaa jaaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Markii waktigiisa markii soo gala lees dhimanaa. Af kaleed iska urisi waa iscaawaasi, Ilaahayna waa kula xisaabtamaa. Intaas ummad ah ka naxisay. Ku soo dhowaada Makiyo noo looxaya eh oo wargeysyada noo akhriyo.
Mahadsaned Cabdimaluudi Dheere Ajakis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaa inoo socda wargeyskii Aana Qabiil koowaad iyo labaad waan akhrinay, saddexaad ayaan galaynaa insha Allah. Alla dilaa dhinta walaalayaal. Alxamdulilah, beentii rakiiska ahayd oo sida aadka u liidatay waxaan ku guuleysanay inaan hawada ku burburino. Waxaan bilaabeynaa wargeeska Aana Qabiil, bogiisa saddexaad, qormadiisa saddexaad. Wuxuu ku dahfuray abwaaniinta Soomaaliyeed waxaa ka go-an dadkooda inay ku booriyaan inay isjeclaadaan, iswalaashadaan, is aruursadaan, is ehelshadaan, isweheshadaan, iswalaashadaan. Sababtoo ah Aana Qabiil waa soo aragnay xanuunkeeda, culeyskeeda, dhibaatadeeda. Waa laisku socon waayey, waa laysku gudbi waayey. Xigtadii ayaa kala aamin baxday, xigaalkii ayaa kala aamin baxay, xididkii iyo sokeeyihii ayaa kala aamin baxay. Intaasi maxay tahay? Waa sunta qabyaala jacaylka laga dhexlo. Allah inuuna dhaafiyo ayaan ka baryaynaa. Qabyaaladda sharteeda, shurugeeda iyo shuushkeeda inay la baxdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ayuu yidhi qoraha wargeeska Aana Qabiil, boggiisii saddexaad, qormadiisa saddexaad ee maanta. Wuxuu intaasi raaciyey: weli waxaan maqlaynaa meelaha qaar in ay ka jirto dilal ku saabsan aana qabiil. Xoolo dhaqato waa la sheegaa, beeraley waa la sheegaa, dad kale waa la sheegaa oo iyaga isku haysto amaba isku hor fadhiya aana qabiil. Walaalayaal, sida aan isku naqaano adduunyada nooma taqaano. Waxaa fiican in aan caqliga ka shaqaysiino. Waxaa fiican dareen boogta dhaya iyo fikrado wax daaweeya inaan la nimaado oo ay dadkeena Soomaaliyeed ka waantoobaan inay isku dilaan aana qabiil. Khatar waaye, halis waaye, wax loo bawac dhigi kara ma aha. Culeyskeeda waa soo aragnay. In aan wax ka barano waa loo baahan yahay oo aan ka waantowno oo aan ka fiirsano oo aan ka taxadirno mar dambe in aan u hiilino khabyaalad iyo wixii ku saabsan. Waayo dadkeena mana kala maarmaan in ay aana qabiil isku gaagaadaan oo ay kala shakiyaanna kuma wada noolaan karaan. Sidaa darteed Soomaalida aan ka dhalanay, ayuu yidhi qoraha wargeyska, waxaan mar kastaba, mar kastaba, mar kastaba, mar kastaba ku boorinaynaa inay ka waantoobaan aana qabiil, inay ka waantoobaan Aana qabiil inay ka waantoobaan aana qabiil. Intaasi ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Aana Qabiil boggiisa saddexaad, qormadiisa saddexaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Soomaalida inay kala dilaan dalalka qaarkooda, dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba way u wada muuqataa doqon yeelkeeda. Soomaalida inay isku diraan dalalka qaarkooda, dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba way u wada muuqataa doqon yeelkeeda. Duul weerar ah wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Duulaan cadow wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Daawo dhacday wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Maandooriye wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Dab iyo holac wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Ha yeeshee siday doonayaan xilli horaan diidnay, dib baa loo xisaabtamay kolley Allah hadduu doono. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf dhinac lagama boobi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf dhinac lagama goosan karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf dhinac lagama duudsin karo dhulkan dadkiisaa leh. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya, Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina. Haleesdila dow maahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqeedii nabadda, gogashii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawga cad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay dagaal lama rabee nabadda doon doona, dadkaygow colaad lama rabee nabadda doon doona, tolkaygow dakana lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa furi dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo jidda allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibeey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah.